Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa degan, iyadoo kulamo kala duwan ay ka socdaan magaalada. Wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warrama, Maxamed Cabdi Baadil, ayaa warkan inoo soo diray.
Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa maanta degan kadib markii xalay ciidamo militari ay la wareegeen xarunta maamulka gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka caraysan safar la sheegay in maanta magaalada Beledweyne uu ku imaan lahay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Saraakiisha ciidamada qabsada xarunta maamulka gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in Cali Guudlaawe uu imaan karay magaalada Beledweyne. Dagaal culus oo sababay khasaare iskugu jiro dhimashada dhaawac ayaa waxa uu dhex maray laamaha amniga gobolka Hiiraan iyo ciidamo daacad u ah Janaal Xuud. Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan ayaa ku guulaystay in xaaladda magaalada Beledweyne uu dejiyo, maadaama kulamo kala duwan oo la qaatay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna faahfaahin ka bixiyeen xaaladda magaalada Beledweyne.
Bismillaah, alxamdulilah. Maanta shirkan jaraa'id oon qabannay oon cadceed u taagannahay waa carqalad xalay ka dhacday gobolka Hiiraan, qaasaan degmada Beledweyne. Xabadaa xalay dhacday, ciidanaa gadooday, ciidanaa dhul qabsaday. Annaga kalamaan seexan, odayaashii gobolkaan nahay, odayaashii degmadaan nahay, culamaaudiin iyo waxgarad iyo nabadoon iyo ugaasuma kala harin. Inayna xabad damba dhicin waa go'aansannay. Ciidan walba meeshiisaan ku xakamaynay. Ilaaha mahadlo, xabaduma socoto. Waxaan rabnaa marka dowladda federaalka oo Soomaaliyeed arrinta meeshaan ka dhacda inay soo faragelido. Dowladda federaalka oo Hiiraan uma tirsana haddaan annaga qiyaasno, sababtay tahay waqooyi waa noo dhaaftay, koonfurna waa noo dhaaftay. Weli nin federaalka oo Beledweyne ama Hiiraan ku soo degay oo danta ka maqan iyo danta Hiiraan ou leeyahay u yimid oo waxaa iniga maqan iyo xaad haysatiin Hiiraan ma jira. Waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaaraha Dhuusamareebow tegey, Garowow tegey, Gadow tegey, Baydhabow tegey, Kismaayow tegey, Hiiraan waxa ugu soo uray waa la yaabannahay. Dowladda federaalka soo faragelido Hiiraan waxa ka socda, ayadaan ku simaynaa. Ciidanka waa kala joojinay, xabad damba dhici mayso. Wixii horoo dhacay waxaana inoo dhacaa ma leh. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan leenahay, haddii aan ka tirsannahay Soomaali oon gobollada ka tirsannahay oon dadkii qadiimka ahay nahay, dhibka jiro ha soo farageliyo, ha noo yimaado.
Dhabarkaa odayaashu u xirteen, ugaasku u xirtay, waxgaradku u xirtay. Haddana sidii ayaan u taagannahay. Ilaahay baan u mahad celinaynaa oo Ilaahay saqiray. Odayaasha, nabadoonnada, ugaaska ayaa dhexda qabtay. Haddana meel kasta soo kormeeray, guddi qabtay inaan xabadu ka dhicin oo Beledweyne nabadgelyo yahay oo nabadu ku sugan yahay. Haddana ay ku howlan yihiin. Xalayna uu waagu korkooda ka baryey, caawana sidii oo kaleeto ay u taagan yihiin ayaan horta caalamka u sheegaynaa. Waxaa kaloon ku daraynaa ciidamada militariga oo Soomaaliya waxay u istaageen in aan dhiig ku daadan, dhibna ka imaan, cid la diidan yahana aan la keenin, cid la joogtana aan la carqaladayn, ay iyaguna dhabarka u xirteen. Haddii nin uu dhibsanaa, nin dhiig baajiyey, nin dhibsanaahu ma jiro. Waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon leenahay, halkaan ka soo jeedinaynaa, ninka la yidhaha Cali Guudlaawe waa nin Soomaaliya, waa nin Hawiyaa, waa nin Abgaal Cismaana. Ma necbin, laakiin waxbaanan ku heshiin, waxbana islama yeelan, mana heshiin.
Dhacdadii xalay magaaladan Beledweyne ka dhacday, Ilaahay ayaa sakhiray. Dhibkii ka dhacay alla wixii ku dhintay Allah u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u sakhiro. Arrintii odayaal ayaa dhex galay, waana hadda la xakameeyey, welina waa lagu dhex jiraa. Ciidamadii meelay kala joogeen ayay weli joogaan. In kolley odayaasha ay soo afjaraanna way ku tala jiraan. Intaas midda Beledweyne ka jirta waayo xaaladda Beledweyne hadda waa degan tahay, si fiican ayaana loo xakameeyey. Hadday ugaas tahay, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahano tahay, dhammaan waa laga wada tashtay, waana la dhameeyey. Waxaa intaas ii dheeron ku darayaa, war gobolka Hiiraan sowma ka mid ah dowladda federaalka? Maxaa maalin walba dowladda federaalka loogu hayaa? Gobolka Hiiraan talada ka taalo dowladda soo dhex gasha maxaa loogu hayaa? Haddii ay madaxweyne tahay, hadday ra'iisul wasaare tahay, war hadda gobolka idinkama tirsana miya? Waxa aad qabtaan adinkaa laydinka rabaa, jawaab deg dega ayaana laydinka rabaa. Gobolkan dowladiid ma aha, gobolkan nabadiid ma aha. Gobolkan xuquuqda uu ku leeyahay dowlad goboleedka Hirshabeelle Awood qaybsi ayuu ka rabaa. Wax kale oo meeshaan u yaalla ma jiraan. Wax hadda ka hor lagu heshiiyey ma jiraan. Waxaan lagu heshiina gobolkan inay qaataan ma rabaan. Hadda dowladda federaalka waxaanu sheegaynaa, haddii ay dowladnimadu ay sida aan annaga aan ayagu aaminsannahay ay u aaminsan yihiin shacabka Soomaaliya, gobolkan ha soo dhex galaano, gobolkan wuxuu tabanaya ha ka dhagaystaano. Waxaa soo haray dowlad goboleedka Hirshabeelle. Walaalow Cali Guudlaawow, shalay annaga waxba kuma aanan heshiinin. In maalin walbana Cali Guudlaawe iyo Cali Guudlaawe lagu hadlo waxba ma aha. Nin Abgaal ha tahay, Abgaal nacayb lama qabo, laakiin siyaasadda aad u shaqaynaysa aan noqonno dadku wada heshiiyey. Walaalow, dhagahaada fur, siyaasadda aan ka wada hadalno. Nacayb adigaa ma qabno, nacayb Abgaal ma qabno, nacayb Soomaaliyeed ma qabno.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.